Weydiinayna, weydi maamada, weydi.
See tahay xaaladaada?
Beer ari ma la helaa? Tusiyoo dhahay derbiyadii iyo jidadkii hore oo mar hore ugu dambeysay, dhismihii maxaa iska bedelay, maxaa ku soo kordhay, wax dhan tusiyoo dhahay. Marka magaalada kale inay shidan tahay ummadda inaan u muujiyo waaye. Welcome back, saaxiibayaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan, waqti walbee tahay, waqti walbee idiin tahay wanaagsan. Caawa waxay la joogo Caawa waxay la joogo saaxiibkii Sadaam.
Habeen tahay.
Ninkaana waa taqaanin, nin YouTuber waa, wax badan soo gudbiyey.
Ya, laakiin ani dhanka vlog ma joogo, dhanka vlog hadda joogaa asxaabtaada way ka saayeen.
May, vlogga kugu soo ridayna.
Hadda vloggaa soo galaa.
Vlog leeyahay toos soo gelay.
Vlog leeyahay soo galaa.
Almuhim guys, caawa waxaan joognaa areadaas Ceena Shamsi. Iyadoo maalin ee meeshan waa idiin soo duubay, laakiinse ayadoo habeene weli ma arkin. Marka saas darteed caawa waxaan aadaynaa
Ma la dhihi karaa magaalada meelahan waa
Dad badan oo u malayn jiraa jiro meeshaan inay habeenkii dansan tahay caawa. Marka taas inaan ka shaki bixiyaa rabaa.
Waxaa ka dhiman mataqaanaa meeshan leerarkii oo maaragtay oo dhankaas iyo Taleex iyo camal. Waxaa ka dhiman maane laam weyn ay haystaa, waa meel adi oo bulsho badan saa arkaysa.
Dadka hadda waxaan caawa inta u imaadan mataqaanaa, ummaddii dhan waxay u bateen Taleex.
Dadka dhan Taleex.
Marka magaalada kale inay shidan tahay ummadda inaan u muujiyo waaye. Ilaa ibaar waxaan tegaynaa, saaxiibayaal. Subscribe-ta naga iloobina, like-ta, share-ta. Saaxiibkeena waxaa waaye YouTube-kiisa waa aragteen. Ninkan waxaa waaye wuu socdaa, laakiin hadda wuxuu rabaa vlog.
Vloggaas oo galaa, vloggaas oo galaa. Awal korob waa jeclaa inaan vlog sameeyo.
Aad iyo aad.
Xoogaa, laakiin waxaa isdhaha mataqaanaa magaaladan camera ma dhex wadan karo. Hadda anaa i dhiirigelisay maan.
May, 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 vlog.
Kaamirada soo qaadana oo wareegaya.
Vlog waa kugu soo daraynaa, saaxiib. Waxaa waaye vlogga aad dadka ay u jecel yihiin. Teeda kale dadka inta badan waxay u badan yihiin kaamirada hadda saamo. Haddii aan soo jeedino, dad qaar oo waxaa jira dhahay, "Niyow, kaamirada ba idinkaa isku beegteene, bal laamigana siiya." Marka laamiga waa kaas.
Dadku wejiyaan bay fulayaan, waxay rabaan meelaan marar ugu dambeysay inay dib u fiiriyaan.
Aad iyo aad.
Waa noqdeen waxay isbedelay.
Aad iyo aad.
Marka arkaa dheen caawa maan.
Ahey, Shaleem MBC.
Walba oo Waa maqli jiri ka waran.
Walaa MBC oraadi xaafadan xaafadaha kusoo koro waani.
Okay, waa degnaa jirta.
Mawaalanta adi xaafadahan yaraanteeda xaafadihii ka qayb qaateen oo dugsi quraan iyo iskool iyo aan kusoo indha furto waaye.
Soo si dugsi dhexe.
Liigama sheekeyna. Hadda horteena isgoys Balaagsiyaa jiro, maqaayad waxaa ku taalo la dhihi jiro weligeed maqaayadda geelka. Geela may geela ku sawiran.
Geela ku sawiran.
Annaga waxaan u malay jirin markaas waa yareen, mogtahay, geel inuu leeyahay maqaayadda ilmahan mogta.
Inuu geel leeyahay.
Geel leeyahay maqaayadda geelka. Marka geela ku sawirnaa oo teleefon dhegta u saaranta fuud wado. Ilaa hadda inuu ku sawiran yahay umaleynaa.
Waa fiirina caawa, fiirina.
Aad iyo aad.
Dadka qaar way yaqaaniin, mar ugu dambeysa umaleynaa sida ada camal adaa hadda Xamar joogo waxaa laga yaabaa inaa
Ani hadda inta hadda ani 2 bil miya waa mooga eriidan.
Dad waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano ka badan moog inay
Waa buuxaan, waa buuxaan, waa buuxaan, waa buuxaan.
Waa tuseenaa maanta subax.
Marka caawa ilaa iyo waxaan tegaynaa, guys, Baar Ubax. Waa arkaysiin see u shidan yahay laamigan, bulshada, isku socodka gaadiidka.
Laamiga nadaafadiis waa laga deeriimtay.
Ha, nadaafadda hoos waay.
Nadaafad loo waay.
Nadaafadda loo waay. Niow, horta runta haddii la sheego, maaragta, Muqdisho oo dhan laamiyada nadaafadda waxay ku liitaan, aad ugu liitaan.
Aad u liitaan.
Mooyi sida kale dhismaha, waxyaabaha quruxda badan iyo decorationka dukaamada in la dhiso, waxaasoo dhan way ku fiican yihiin, laakiin tii nadaafadaheed lama hayo.
No, waxaa arkaya qashin oo meesha soo xaaqa banaan kusoo daadinaa. Waxaa la rabaa dee Gudihiisa kusoo qaada, banaan kusoo daadinaa.
Gudihiisoo ka soo qaada.
Dhismaha meeshan banaankan meeshaan ay ka mid tahay. Hagaaji.
Sax waa.
Waxaana fiican talaabo waxaa soo jeedin lahaa mataqaanaa goob walba ganacsi horteeda oo baal oo dustbin maaragta oo qashinka lagu guro la dhigo.
Sax waa.
Hadda badanaa ma lahan, fiir meelahan dhan wax dustbin ah muur yaalo oo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhankaasna dowladda hadday lahaa ku dadaashan fahan nadaafadda.
Muhiim waay. Marka wallaahi aadaan u faraxsanaa ayadoo habeene.
Cusubta miyaa mise berigii hore way ku taala?
Aaran, aaran maqaayadihii hore waay.
Maqaayadii hore waa.
Maqaayadihii hore waa aaran.
Kuraastaa la kasaab.
Maqaayadihii hore waa weligooda soo jiray. Marka waa ku faraxsan caawa, waxaa waaye nin saaxiibkay inuu ila socdo oo aan wada lugeynayno.
Caawa dalbari ani horta reer Xamar asal miyin fahanti.
Sax.
Ani gobolaa ka imaaday, reer Kismaayo ahay.
Waa garta.
Marka waxaa rabaa Xamar baa caawa inaad kala
Tali, waa salaam.
Askarta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guuleysi, guuleysi, tali.
Aad iyo aad, aad Marka waxaa rabaa inay kala barto Xamar, fahanti.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Talaax idan kale aqaanaa bis.
May, may, waa wareegeynaa, waa wareegeynaa.
Xamar inkastoo ciyaal Muqdisho adi laftirkaa tahay.
May, hadda waa noqday, hadda waa noqday, faham. Laakiin waxyaabaha taariikhaha hore mataqaanaa Ma hay.
Ma haysid. War adi ani adi saa iskula socon maaragtay, adoo keligeeniyo anaa baxay waa duubanaa dhehaysid, waa la gaaraa.
Insha Allah, insha Allah.
Adi laakiin inta badan waxaad duubaysa fast foodyada iyo Maqaayadaha.
Fast food. Challenge iyo waxaas duubi jira maanta.
Barnaamijyadaas khatar maya saxaabo?
Barnaamijyadaas waa iska entertainment, waa mafaham.
Sax.
Laakiin dadku waxay jecel yihiin badanaa wax oo dalbarashada.
Aad iyo aad.
Dalka bartaan ay jecel yihiin.
Oo la warwareejiyo dadka.
La warwareejiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin qusul iyo shactare iyo waxaa isku aadisi iyo Yaa, dadka
Aa. Aniga ma aaminay, vlogan ka hor waxaa duubi jiray challenge, waa aragtaa maleha. Waa ku daalay.
Challenge kugu bartay baan.
Waa ku daalay, wax isbeddel waa arki waayey. Marka saaxiibkay Lowkaan, ninkaas aad u mahad celinaha mar walbo.
Lowkaan,
Saaxiibkay waa nin jiro, waa ma fahanti?
Ya, walaalkay, walaalkay.
Wuxuu dhahay Niow vlog ku soo biir, ha isdaalini.
Vlogyada soo gal.
Haa, wuxuu dhahay kaamiradan daaro.
Iska soco.
Asxaabta tusiyoo dhahay derbiyadii iyo jidadkii hore oo mar hore ugu dambeysay, dhismihii maxaa iska bedelay, maxaa ku soo kordhay, wax dhan tusiyoo dhahay.
Waxaan waxay noqon kartaa
Marba degma aad.
Archive camal, wax xusuusay noqon kartaa.
Haa, YouTube waa ku jirayaan.
Waa ku jirayaan. Waxaa laga yaabaa 20 sano, 10 sano kadib inuu isbedel wadanka qurxaado.
oo haa Dhismaan oo ka qurux badnaado.
Markii la dhaho 20 sano ka hor saan uu ahaa laamiga, haddana saan waay. Xasuusaa reebeysaa, ma fahantan?
Lama hadda saaxiib yaal, haddana waxaa joognaa isgoyska Balaxi.
Black Sea, okay.
Haa, isgoys Balaxi waay.
Meesha Black Sea maxaa lagu bixiyey?
Neo.
Black Sea, Black Sea, bad madow camal waa.
Badda madow waa Balaxi. Waagii hore meeshaan waxaa lagu gedi jiray qaadka. Beerta jaadka xagga loo aadayo intay ahaa jirta, intuu kusoo degi jira xataa.
Suuqa jaadku ahaa.
Haa, caadi eh. Xilligaas dugsi leeyahay anaga. Maqaayadda geelka kuu sheegaan waata.
Raayad geelka.
Ahey.
Aw, geelka ku sawirnay.
Geeskaasu kaga soo koran yahay.
Waa fiirinaynaa.
Haddii oo gadaashihii la bedelin, mar hore ay u dambeysay. Intana waxaa waaye jidkii oo Cirtoogtii hore. Cirtoogti inta maxaa loo dhihi jiray mataqaanaa?
Miyaa horta mise?
Ma inta toos Shacal Suufi, ma Shacal Suufi tii aa kusoo degayna ku aadanta.
Ah, okay.
Cirtoogti inta waxaa loo dhihi jiray qoryaha lagu gedi jiray.
Ah, meel walba qori lagu gada. Hadda meel waxaa jirta oo Zooba.
Zoobaha Cirtoogta xaggaa u wareega, haa.
Ilaa hadda qori maa lagu gadaa marka meeshaas?
Xagga waa lagu iibiya caadi, rasaas iyo qoryaha iyo, laakiin si
Ku sawirna geelka waa laga tirtirayaa.
Geelka waa laga tiri, haa, geelka waa laga tiri, derbigaas ku sawirnaa jira. Isbeddel waa mar mar ka dambeysa isbeddel aa imaanaya, isbeddelka imaade waa marka.
Nadaafadda wax laamiga lagu soo duubi waayo mataqaanaa. Nadaafad xumada waa.
Haa.
Yaa, nadaafadda lagu
Nadaafad ma jiro, dadka waxay ugu ordaayeen.
Nadaafad ma jirto. Marka xoogaa qof walba isleeyahay mataqaanaa.
Meesha nuureys duubo.
Meesha nuureys duub.
Sax.
Marka xoogaa side effect in la sheegan way fiican si loo hagaajiyo, ma
Sax waa, waxaana hagaajin karo bey'ada markaas ku nool xaafadan degan.
Dadka ganacsatada oo meesha ku ganacsato.
Iyo dadka ku ganacsado.
Dadka degan.
Ahi.
Dadkaas hagaajin kara.
Muhiim waay, muhiim waay, taas muhiim waay, xoog.
Ololaha waxaa jira dhalinyarada oo social media watay oo nadaafadda oo aragtaa malena.
War
Wallahi asxaab meelaha inuu soo gaaray muhiim waay, meelaha meeshan laami weyn waay.
Hadda tusaale yaraan ku siinaa, laba tusaale aan ku siinaa. Mid waa mid horta xadiis ku soo aruuray. Midna waa mid oo hadda aniga aan kuu sheegi rabo. Midka aniga aan kuu sheegi rabo aan kaaga bilaabaa. Midka aniga aan kuu sheegi mar hore ay u dambeysay. Midka aan kuu sheegahay marka waxaa waaye hadda haddii saan ugu celcelinayno u dhaheyno nadaafadda, nadaafadda, maalin un wax waa laga bedelaa. Marka waxaa jirtaan xadiiskan hadda kuu sheegay, nin waxaa jiray Bukhaari wa Muslim loo axaadiistu lagu soo qoro magaciisa.
Wariyo.
Ninkaas nin wuxuu ahaa jira uu dhahay jaahil oo waxba aqoonin.
Wallahi.
Hortiisa, haa. Markaasaa wax baro saan sameey si loo dhahay, maalin maalmaha ka mid oo marka wuxuu arkay ceel wadaan lagu jiidaayo. Maalin walba la arooraa ceelka gergerkiisa. Marka xarigga hadduu adag yahay waa qod maama oo shamiindada waa qodi.
Sax waa.
Si maalin walba loogu celcelinayo. Markaasoo wuxuu dhahay haa, meeshiyaa god noqotay. Markaas wuxuu dhahay, niyow, adigana cilmigan iyo waxaan lagu sheegay haddaa baratid, maskaxdaas saas uma duleelinayo, saas uma dhexgalaayo. Markii oo bilaabo marka ninkaas sheekh caalimo wuxuu noqday marka oo loo bixiyay markii dambe axaadiis wax soo saaro oo culummo ahoo.
Xadiis badan oo wariyaa jirta.
Haa, Bukhaari wa Muslim, Saxiixulbukhaari aa la lahaa. Marka tusaale waxaan ka soo qaatay, maalin walba annaga haddaan dhahno nadaafaddii, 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 marka dambe
Hadalkeenaas inuu wax bedelaa.
Hadalkeena saameyn oo yeelan karaa, waxaa bedeli karaa. Waxaa laga yaabaa annaga muuqaaladeen inay viral noqonin oo kicin, laakiinse maalin un maaragta Dib waa loo milicsan doonaa.
Ma waxaa samaynaysa hadda waxaa mataqaanaa saa kuu sheegaayo. Waxaan documentary noqon kartaa oo muddo kadib dib loo daawado.
Sax waa.
Ha, marka anaga isla hadda wax ku oo views ku hela, isla hadda wax sam ahaan muduwan, ma fahantay? Waxaa duwanaa bis, maxaa la leeyahay, future ya.
Future waxaan ahaa magaaladii.
Ilmaha hadda kadib dhalan doona laga yaaba muuqaal
inay sii arkaan, haa.
Dhaxal waa dhaxal.
Waxaa laga yaabaa saddex jiil iyo afar jiil hadda kadib laga yaabo haddii YouTube iyo waxaas ay sii jiraan inay ay arkaan, haa, ay daawadaan oo dhahan magaalada.
Inay is daawadaan. Hadda anigu waxaa jirta, mataqaanaa, muuqaalo oo 2006-dii berigii maxaakiimta iyo aa arkaa berigaas ciyaala ah. Laakiin waa la yaabaa si burburku jiray waddanka, xumada jirtay, dilka, wax walba. Haddii waa laga soo tagay, mafahantay?
Isbeddelaa dhacay.
Isbeddelaa dhacay. Marka hadda halaana waa ka tegi doonaa, isbeddel intan ka badanaa la gaari karaa.
Aha, waa imaanayba.
Insha Allah.
Wax oo meeshooda sii oolayo adduunkan ma jiro. Adi meeshaan waxaa ku ooli jirtay Daalo waa horta horteena.
Daalaha.
Haa, inta dabaqaas ma jeedaa?
Daala diyaaradaha ku arki jiray, diyaaradda awey?
Dabaqaas ma jeedaa?
Dabaqaas.
Dabaqaas sheeka kaaga haya.
Haye.
Subaxnimaa waxaa laga shidi jiray 18 plus.
8 plus, okay.
Legend isle fahmi karaa.
Away, away.
Walaa odayaasha inta bakaaro u socdo. Hay, 12-ka subaxnimo.
Subaxii?
Haa, waaba lagu aftaxaaba.
Subxaan Allah, haddaa waxaas.
Waxaas inta ka baxeen waagi shaleemooyinka ahayd, shaleemaa jirta hadda.
Salaam ma jirto wallaahi.
Warniyo gacana u taagaysa caawa walaa.
Away, away, meel waxaa horteena jirto ayadoo roob di'in nadaafad xumadeeda
Meeshaan biyo buux weligeed horta meeshaan saanay ahayd, mogta?
Ee waqti roob.
Xilliga aan kuu sheegaya dugsileeda ah saanay ahayd.
Yow, marka maxaa
Daalo horteeda waa meel astaan oo waxaa ku taalo diyaaraddii Daalaha ku taalo, saanayna xaaladeeda tahay.
Mayo, su'aal in la isweydiiyo ma xume. Meesha mar walba maxaasaan ka dhigay tub maa jabto?
Niyow, midaan isweydiinayo
Biyo xaafadaha ka soo bax maa lagu soo shubaa?
Laba miday noqon kartaa. Tubo horta oo mar walba iska jabaysa ma jirto.
Ma jirto.
Ula kaca loogu soo shubaa biyahan.
Ulakac oo soo qaadaana mise tubooyina xaafadaha laga soo qaadaa?
Tubooyin xaafadaha oo iska soo tufo oo sidii wixii ku imaadaan. Tubo mar walba iska jabaysa ma jirto. Wallaahi biyaha iska fadhiyo.
Meesha marka waxay u baahan tahay nadaafad iyo maxaa la leeyahay?
Fiiri, wax gaadiidka xataa waxay ku marooyiin.
Biyo qaado in loo sameeyo.
Haa, gaadiidka xataa waxay ku marooyiin rafaaday ku marooyiin wallah.
Yo, teeda kale beryahan waxaa leeyahay, mataqaanaa, magaalada waxaa kusoo badatay faycon.
Fekon.
Faycono waa mootooyinka fayconta.
Fekonta waxaa jirtay xilli oo iyaga dhan la wada xareey jiray, hadda obina laga dhigaa umaleynaa.
Marka maxaa leeyahay, xariif oo bajaajlaha kor araca wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa ka cabsanaa u dhahay fayconta inay khadka naga saartabo.
Fekonta naftirkeed.
Sababtoo ah qof walbo oo dhalinyaraha faycon u raacoyaa. Anaga waxaa qaadno waxaa waaye u dhahay dumarka iyo maxaa leeyahay waayeela.
Iyo ilmaha iyo
Ilmaha iyo dad duqoshin maaragta.
Daalo waad.
Okay, diyaarad ku aadi.
Diyaaradda Daalo aan maraynaa, guys, waa ujeedin.
Yo, horta waxaan ku weydiinaa, diyaaraddan diyaarad sax miya?
Nio, diyaarad oo waxaa waaye diyaarad waxaa waaye oo waxaa la sameeyey oo artificial ahaan ah. Laakiinse qaabkay u samaysanta sida diyaaradda saxda leh waay.
Meeqa sana saaran tahay?
Maxaa kacaya xilligaa dugsiga dhiganayan ku dhehe.
Ilaa sidee u saaran tahay?
Dadna waxay dhaheen 30 sano iyo ka badan ay saarantay xilligii Siyaad Barre.
Magac Daalo intuu ka imaaday miya?
Magac Daal Guruubay ahaayeen, no.
Airline.
Group oo company ahayn, xafiiskooda ahaa.
Meesha xafiiskooda
Markaas waa shaqaynaysa, way kala kacday diyaaradda hadda qurux ahayd markaas.
Ana waxaan maleynayaa, mataqaanaa, diyaarad oo shaqayn jirtay oo maxaa la leeyahay shaqo gab noqotay meesha in la saaray.
Way jirtay diyaaradda naftirkeeda. Diyaaradda si caadi u jirtay, tan artificial qaab oo ahaan ugu qaateen ay ahayd. 30 sano muddayna way shaqaynayeen. Iyo xilligii oo adiga waxaa ka soo wareegto xilligii Siyaad Barre ka hor.
Dukaamada noocaas fiir, Alfurqaan isbeer baa alaa saas loo rinjiyey.
Waa shaqayn jireen xilliga kuu sheegaya, waa shaqayn jireen. Adi meeshaan xasuusa ku duugan adi.
Xasuus waa.
Decorationka hore waa guryaha god oo dhulkay galeen.
Xamar hore aa dareemay meeshan dareemay.
Mawaalanta adi inta kow dheh, Kaaraan laba dheh, inkastoo Kaaraan meel qaar xataa la dhisay, inta xataa meelna waa ka dhisanta, meelna eber waa. Hadda jidadkan interlogya wada saaran, laakiinse waagii hore ma ahayn, carar caadi ay ahayd iyo jaay iyo caadi iska ahaayeen iyo bacaad.
Hadda waxaa laga yaabaa bilaa xaafadaha wada interlock inay wada noqdaan.
Haa, isbeddel weyn imaado.
Waa rajeynayna insha Allah.
Annaga waa rajaynaynaa laan dhihi karnaa mehe, Hawaanba waxaan la sameey ma dhihi karno ileen Shacabka leen ka midna annaga xataa.
Ma dhihi karno. Awooddii malihin, awoodda fulinta malihin.
Haa, fulinta maamula iskale, dowladda iskale, ayagaa u taallaa taas, laakiin annaga wixii cabashe waa gudbisan karnaa.
Xamar waxaa ku soo batay apartmentiyo maaragtay dabaqyo.
Haa.
Waxaa ku soo badatay.
Haa, aad.
Waxaan ka baqaa guryaha caadiga oo dhex dhiska in loo gooyo.
Waaba loo goynayo, waa baxooyin be, waa baxooyinba kuwaas.
Guryaashaas qaar oo guryaasha hore ah dhex dhiska waxay ku dambeeyaan Taleex, meelo qaar maaragtay xaafadahaas. Meelo qaar ay ku dambeeyaan guryaha dhex dhiska, geedaha waaweyn ku dhex yaalo. Guryaasha hore waa mogtahay.
Haa. Wallaahi magaalkan niyow daryeel badan heertaa saaxiibow.
Meeshan wax badan dadku uu leexanaya waxaa leydka ku yar.
Caasimad haa, light ma leh, light ma leh. Hadda tabeelayaasha oo lightka dhexda waa suran yihiin, laakiinse in laga shaqaysiiyey rabaan. Haa, waa suran yihiin, laakiin waxaa waaye.
Hadda meesha ugu soo dhow oo leerar leh oo shidan waxaa
Haa, hadda iftiinka inta kusoo dam mataqaanaa daala ka xagga.
Daalu kusoo damaa.
Haa, daala ilaa eriyadan ilaa dhexdan, haddana waxaa ka bilaabanaa baar wax iftiinka. Baar wax luuqa oo xareed biyaa fadhi jiri ma weyno maku ogid?
Yo, baar waxaan ayadoo dhisanaya maa.
Miya waagi hore biyaa fadhi jiri, darad dhoweba xataa laga bixiyey oo la hagaajiyey, laami la saare. Hadda marka ani waxaa isweydiinayaa muddadan hadda lasoo dhaafo xoogaa roobaa dadaa'ay, moogtahay? Meeshii sideeda miyaa mise way isbedeshay? Inaa arkaa rabaaba.
Waa tagana, waa tagana.
Haa.
Baar waxaad isgoyska waa Soomaa.
Isgoyskan waa horteena.
Saan haddaa kuu raac maaragta habeen kasta ama maalin kasta.
Haa, maalinaa noo dhiman aniga adi.
Baranaa magaalada.
Ani wili caawa anoo daalana igu soo aaday.
Magaalada inta garanaa mataqaana, inta alaa keliya magaalada aqaano waxaa waaye Madiina kasoo bilow ilaa Taleex.
ilaa iyo Dabka.
Ilaa dabka meelahaas maxaa la Xamriye halahaas aqaanaa maay.
Okay.
Marka meelaha
Maya, halaha kale kuu dhimanne waa aadaynaa saaxib, insha Allah.
Ma saa u lugeynaan maaragta barnaa.
Marka ani hadda meelo badan oo aadina jirto.
Waxaan rabaa shaqadan vlog inay Sax.
Waxaa ka mid ah Argentiin.
Argentina waa maqlay ayada ana xataa Sax.
Waa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah Hurwaay mise maxaa la lahay, waxaa ku yaala lahay meel caana jirto, iskool Ducaale miya, masaajid Ducaale miya, Shaleem Ducaale. Shaleem Ducaala ku jirto oo caan ah oo waagi hore la yaqaanay. Ereydaas dhan waa ii qorshaysan tahay. Dad badana waxay dhaheen "Niyow, meelahaas maa tagtid?"
Waa aadina, waa aadina ayadoo maalin aadina.
Iyadoo maalin Hurwaay, dhinacan kale oo maxay ahayd waddadan oo fagax iyo waxaa la saaray oo laamiga hadda la saaray sidoo kale.
Ubax. Ubax daaqasana jirta ayada.
Weligeed waa tan.
Kulligeed waa jirta.
Haa, waxyaabaha soo jireenka ka mid tahay oo kuwa aan kaaga sheekeynay.
Waa maqlay.
Ee isku waqti yihiin waa goynin ano. Ya waxaan joognaa guys haddana isgoyska Baar Ubax.
Forn ubax arkaa.
Foorna Ubax waa ujeediin, waatana horteeda albaabkeedaan ba hormaraynaaba aad iyo aad.
Meesha caan waaya.
Haa, Foorna Ubax inta maka dhow magacan.
Isgoyska Baar Ubax.
Ay, isgoys Baar Ubax waa shidan yahay mao.
Isgoyska Baar Ubax. Ganacsi yara ujeednaa.
Haa, mooska iyo waxaa iyo haye mugdi waaba xaggee.
Dhankaasaa mugdaa laakiin.
Ay, sidaa kuu sheegayo waa marka mujeedido.
Biyihii weli waaye.
Waa soo fadhiisteen.
Waa waree. Maxaa nadaafad xumadan?
Daraad dhow okay ahaayeen.
Haddana waa soo fariisteen. Yo, midaas weydiinaa.
Hadda wax yar ka hor maxaan ku dhahay, laga yaabo inay biyo dayeen ama laga yaabo Sax.
Laga yaabo, haa. Midaas weydiinaa. Xamar hadda ayadoo waqti roobaad lagu jirinaysaan tahay.
Sax.
Xilliyada roobaad ka waran?
Wallaahi roobna waa kusoo wajahan yahay.
Roobna waa kusoo wajahan yahay.
Kuley. Aha, raalli ahaado.
Sariflo waa sariflo soo xarunayo.
Nin culeys wada weligaa mala hor istaago, moogta. Haddii xataa wixii oo dhib kuu geystaan xataa adi le waxaa qabtid.
Adi le Qabsan.
Haa, ilaan ninkan waxaan waa wadi laaya, waa xakameyn laaya, ilaah mar iga dhig ay ka taagan tahay, isla markiina ka carartid waa marka.
Marka Ilaahay waa xaalkiisa sahal, ma fahanto. Roobaad ayadoo soo socotay.
Neow, maxaa la dhahay, biyahan waa u goynaynaa kow dheh, isgoys walwadaagan ka dhaceynaa marka.
Biyaha kadib aan bilaabaynaa muuqaalka.
Biyaha waa jirana jarjar.
May, biyaha ma duubayna, biyaha kadib maaragtay mugdi waaye be.
Mugdi waa.
Biyaha kadib aan bilaabaynaa, guys, ilaa iyo Howlwadaagaan tegaynaa insha Allah. Guys, waa ujeediin, biyihii waa usoo goynay.
Caadi luuqaa soo marnay.
Haa, luuqyadan soo marnay. Biyahaas wasaqdan dad ma loo duubi karo, macquul ma aha.
Wallaahi.
Marka waxaa aadaynaa dhankan iyo Ha, Howlwadaag, isgoyska Howlwadaag toos ugu dhacayna.
Bakaara. Walwadaag wadan ku dhacay mo?
Haa.
Okay.
Isgoyska Howlwadaag toos ugu dhacay, turuus waa.
Meeshaan maalintii jam tahay ganacsiga, waxaa habeenkii firaaday.
Habeenkii caadi waa.
Iska firaaq firaaq.
Maalinkii laakiin suuq waayno, suuq dhan asaasay. Hadda waxaa ka shidan isgoyska Baar, waxaa ka shidan.
Baar wax markino.
Haa, jam waay.
Meeshan dadku soo shaqo tag badanaa magaaladu way ka fog yihiin no.
Haa.
Dadku waxaa waaye gees degmooyinka gadaal degan waay badanaa, ma
Haa, saasay u badan yihiin.
Hadday waqti dambe gaaraan hadhow biilada iyo wax ma shaqeynaya, mooto inay raacaan waa.
Waa ku adkaanayno.
Waa ku adkaanaya.
Marka galab dheer iyo maqrib camal ee cararaan. Haa. Caawa hay, maxaa leedahay muuqaalada? Maxaa kaaga baxay saa u socdo oo wax u duubaayo? Qaab macquul miya mise waa lagu daalaa?
May, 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 walaa.
Ma dareemin mo?
Xamar kala barta maaragtay.
Haa.
Adilaa ku daawado.
Qofkii imaado oo Xamar rabo inuu kala barto ha isoo waco, waa soo wareejinaani.
Anoo hadda Xamar Firi, anoo hadda Xamar joogo maaragtay.
Haa.
Meelo qaar aan ka siina magacyadooda.
Hadda meelaha kuu soo sheegay maxaa ka xasuustaa? Ii sheegi kartaa?
Iyo shaleemada, magaca shaleemada soo dhaafeen.
Shaleem walaala.
Haa, iyo meeshan forn bar wax iska dhaaf, waa bagsahaybo.
Haa.
Forn ubax.
Aniga waxaa liiga aqoon badan yahay eeriyadaas iyo meelaha aan ku dhalanin, Gurwaayo kale iyo dhinacaas Kaaraan iyo waa liiga aqoon badan yahay. Meeshaan saas waaye ima dhihi karo markii aad tago. Haa, interlock kal ilaab tii oo waxaa ku dhacaysa waa daawadii dhinacaas. Haa. Interlock qurux badan la saaray. Interlocka faa'iidadu leeyahay mataqaanaa? Carra ma arkaysid. Meesha interlock la saaro adiga carra iyo waa isdeyseen.
Haddana niyow waxaa arkay qaabka markii la sameynayo waa fududa xataa.
Haa.
Sida laamiga camal waqti badan ma qaato.
Waqti ma qaato.
Haa.
Marka Xaafadaha dhan in lagu tixo.
waxaa qabi lahaa mataqaanaa? Labada guri iska soo horjeeda ma aragtay?
Haa.
Labada guri iska soo horjeeda inay lacag isku darsadaan horto interlock saartaan.
Way saaran karaan walaa.
Ayagoo dowladda.
Markii lagu dhahaayo maxaa la leeyahay deegaan dadkiisaa quruxsado. Wax walba adi dowladda le inaad u deysid maaha mogta. Adi xataa isxilqaan howsha dhinaca ka leedahay. Dhulkan waa u wada simantihiin moo.
Guriga hortiisa inay ku qurxaato adan iska way fiican tahay.
Hay, okay, kasoo tagtaas dhirta in oo waxaa guriga hortiis meelo oo shabaq inta u samaysay oo ariga u cunin haddaa ku beerto subax walba waraabisid.
Waxaad waraabaysid kadib geed ku weynaado.
Waxyaabaha diinta ku jiro oo laga dardaarmay ka mid tahay dhirta. Waxaa la lahaa ninkii hal geed abuuro.
Degmada ugu dhirta badan.
Waxaan maraynaa hadda hotel Waaheena maraynaa.
Ka
Ha, Hotel Waaheen.
Waxaa la mataqaa ane caadi ahaan inta arkay degmooyinka Xamar. Degmada ugu dhirta badan oo maxaa la leeyahay highwayn leh, laamiyina leh.
Sax.
Adee wadooyin waaweyn leh, laami maahane. Waxaa waaye
Inta jid Mareexaana kaa jiro.
Mareexaan.
Dhinacaas ah jid Mareexaana kaa jiro.
Waa maqlay maanta.
Jid Mareexaan waa maqasho.
Waa maqlay. Waxaa ku wada mataqaanaa? Madiino waay, Madiina haddaa arki wadooyin waaweyn ay haystaa, geedaa ku wada yaalo.
Waa u fadhisaa.
Waa u fadhisaa, laakiin waxay ku xunta waxaa bacaad.
Haa, Madiino interlock la saari kawar.
Interlock la saari kawar.
Hadda ka soo qabo Dabakaay Madow jidkiis maarag.
Xaafadeeda sheegaysa.
Maalintaadi waa soo duubay.
Xaafadda jidkiis.
Haa, waa soo duubay. Bismillah, geediyo saas jidka ugu soo hoobteen. Balaas waxaa isku darsamay laamigiiyo qurux eh.
Qurux eh.
Wixii maxay keenayaan marka? Bilic oo aad dadka u soo jiidanayso oo qofkii arkaba inuu ka ag dhaqaaqa rabin. Ani laamiyada saasoo kale wallaahi way igu soo yaraadaan.
Inay ku bataana jeclaan lahayd miyaa? Wax badan.
Macnaha maya, laamiga way ugu gaabanaanoo markaa duubaay.
Socodkiisa.
Socodkiisa inuu ii dheeraada jecla.
Okay, wuun dheer laamiga.
Anna muuqaalka markaas ii dheeraanayo. Sida caadiga ma dheero. Matalan hadda kii Sheekh Cali Suufi.
Waa yiri xataa.
Kii Sheekh Cali Suufi hadda maanta duubaay, isla maantaan duubay, isla maanta u dhigi.
Okay.
Muuqaalkan hadda aad duubayo ka horreeyaa macnaha, ma fahamtay? Marka waa igu gaabtay.
Laamiga.
Waxaa danta igu qasabtay inaan mar kale kusoo laabto.
Waa dhaaftay oo kusoo laabatay.
Haa, waa u soo jiireeyey, dantaa igu qasabtay. Aniga asxaabta waxaan u gudbiyaa inta badan 25 daqiiqo. Markii aan ka maarmi waayo 30-ka waa u geeyaa.
Ayagaa dalbada muuqaalka dheer, ayagaa badanaa.
Laakiinse muuqaalka markii 30 uu yaho haddana xiiso sii leeyahay maaragta oo dadka uu ku soconayo, 30-kaas waxba ma loo arkaayo, wuxuu la noqonaa 12 daqiiqo camal.
Ana camal hadda muuqaalo dhaadheeraa daawada, vlog ah oo uncut-ka ah la jirin dee.
Haa, ani inaa jaro ma jecli, laakiin hadda waxaan ka jaray checkpoint iyo meelaha oo wasaqda biyaha fadhiya iyo qaarkoodaa ka jaray.
Dad ani waxaa daawada weli kuwa cadaanka maaragtay oo inay tagaan oo kale.
Caddaanka waa fiirsadaa ani, bismillaah.
Wadamada maaragtay oo conflict ka jiro. Wadamadaas inay tagaan kaamiro daaraan soconayaan, ma fahanti?
Ay iska soconayaan, haa.
Waxaa sawirnay adoo dhex joogto socotid camal. Marka muuqaalahaas camal waa xiiseeyaan.
Xataa oo aad ogeen waxaa la kulmi kartid, tacadiyaa kala kulmi kartaa. Oo qofkan inta kaa shakiyo oo caadi kugu soo boodi, kugu soo weerari karaa.
Sax waay, laakiin inkastoo anaga dalkeena aad joogno wax kugu soo boodaya jirin.
Maya, dalkeena afkaa lagaala hadlaayo, iga daa lagu leeyahay. Qofka intoo, maya, qofka intoo kula hadlaayo maaragta qof nabad rabo waay.
Nabad rabo waay.
Laakiin asoo kula hadlayn hadduu soo boodo gacanta kasoo horeysmo ee aadna gacanaa leedahay. Qof walba waxaa waaye aayadoo yaqaana ha qoray noqonay baasha.
Adiga muuqaalkaagii aad ku tala gashaa kaa xumaanaayo. Isqabqabsi iyo balaaya galay. Wareer waay.
Wareer maa dhahda mise haddana waxaan maraynaa eriyadan waxaa u fadhiso saaxiib, horta haddaa kuu sheego. Hudhey Hormuud waay, Hormuud horteynay jirtaa.
Caru istaag la sheegaya waa miya?
Haa, laakiin waagii hore eriyadan waxaa la dhihi jiray Olympic iyo Nationka, iyo Nationka gadaalay jirtaa, astaghfirullah.
Nation xagga.
Haa, iyo Olympic iyo jiiradaanay ku aadan yihiin.
Waa arki jirtaa dhahay gore saa u dhisantay.
Jiiradaanay ku aadan yihiin dhinacan. Saa haddii loo baxo jid Mareexaanka markii saas loo gudbo camal wayno.
Shirkadda Nation goorma ugu dambeysay shaqada ayadoo?
Wallaahi iyagana sida Daalo camal waay, mar hore waay, xilliyada Daalo ee shidneed ayagana way shidneed.
Aabiya Nation ka shaqayn jiray moogtahay. Sagaalkii tobankii. Marka waxaa arkay ba ayadoo hal mar leeqad ka baxday, waaba kas waayay waqti sanadka eedaa kas waayay.
Maalinta adi war adi wax badanaa isbedelaniyo, isbedel weyn maarag aa dhacay.
Meelaha electronic waa laptop.
Electronic, haa, maalinkii meeshaan, haa, waxay u daaran tahay maxaa kaa gale haddana waa ujeedaaba.
Haa, waa suuq ugu weyn Soomaaliya waa.
Haa, inkastoo meelaha qaar shaah lagu gado lagu shaaheynayo.
Aw aw ni.
Saaxiib yaal marka.
Hudheeda rabaa anaa gat hudheeda markii way been.
Hudheedu waa maalinka wayno. Iyadoo maalin cadday vlog-an ka diyaarinayna, vlog oo adiga YouTube-kaaga eh.
Waa diyaar waa.
Adoo hudheeda uncut waaya.
Uncut waa, uncut waa. Ani muuqaalaan jarjaray oo ku daalay bambaan.
Ah, maalinkaas aniga waxaan rabaa xilli galab oo qabow maarag jawiga inaan la soo
Hadda horta kuleelaha waa laga sii baxayaa saa.
Haa, roob roob waa iska imaanayo.
Roob waa imaanaya.
Ah, tartiib tartiib waay.
Waqtigaas magaalada roob ku da'ay oo qurux ah soo bixinaan faat.
Insha Allah waa la gaaraa.
Hormuud waata.
Haa, Hormuudaan taagana hadda. Hormuud weli xarunta ugu weyn ee Bakaaraha ku taalaa maraynaa.
Midda ugu weyn maan.
Midda ugu weyn waa Hormuud, waa ka iyadoo waa micnaha dabaqan, macnaha dabaqan waaye, ma fahanti? Haa, Hormuud le waa.
Labada qayb baa iyada waa.
Haa, qaybta ugu weyn waa marka inta.
Dadku tusaa arkaanay.
Hormuud, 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 Hormuud waa kaas dabaqeeda oo xarunta ugu weyn inta waaye. Iyo kan midkan kale inta ku yaal.
Iska ilaali moodada.
Aha. Kawaan oo saasna maya, laakiin waxaa waaye maamaweyna iskaga ganacsado.
Yow, waxaa la mataqaanaa beerka maaragta oo la gado oo, beerka ariga oo kale. Subaxii 3 sac meelaysa inta ma laga yaaba inaa ka helo maadaama habeen tahay.
Beer arya, maadaama ay habeentaa beer ari inaad ka helaysid.
Inta ma laga yaaba inaa ka helo maadaama habeen tahay.
Beer arya, maadaama ay habeentaa beer ari inaad ka helaysid. Moog waa weydiinayna, weydi maamada weydi.
See tahay xaaladaada?
Beer ari ma la helaa? May beerkaa rabnino.
Beeraa rabno.
Duuradii le miya?
Duuradii ku egimiya.
Galab xataa ma soo gaaro. Waa kaas, maxaan ku dhahay?
Beer subax hore ma soo dhaafo.
Waa la jecel yahay baalkaas. Xaajiyayaasha oo gabdhaha la qabo oo kale maaragta alisey waa soo kacayaan, oday shaqo u ordaa mogta dhag iyaga ku aftaxa waa soo boodayaan, waa la kala tuuraa.
Waa fiiriye kariskiisa furo.
Haddii la saaro kis yaroo dhiigga oo waxaa ka noqonaya le waay.
Haa, waa cuni karaa isla markiiba.
Normal waay. Marka wax lagu jecel saas asoo wax yar basal iyo wax lagu shiilo waa aragtaa malaha canjeeladiisii iyo oo yaryariis lagaaga dhigay.
Inkastoo xaaslayaashii iga khibrad badan yihiin.
Laakiin annagana ma dhihi karno ma cunin.
Ma waa cun, waa cun. Laakiin dad waxaa jira subax walba seereenin dee.
Wallaahi billaah.
Ilaah u
Kuwaas waxaa waay faataxadooda waa iskugu toosan tahay.
Faataxadooda waa iskugu
Annagana maalin noo toosi insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Yaa.
Suuqan waxaa waaye.
Oo maqaayadda Zaytuun oo
Maqaayad Zaytuun oo ku ooli jirta Taleex.
Taleex ku yaali jirtay.
Haa.
Okay.
Iyadii maa soo guurtay mise qayb kale waaye? Ma fahmin. May, annagaa hool wadana boolaal.
Qayb kale oo badan ama.
Okay, ilaan maqaayadaha way faracyo badan karaan mogtahay.
maqaayadaha xarun badan
Haa, faracyo badan ay samaystaan. Marka hadda waxaan kusoo dhawaanay, saa ujeedid bo, Isgoyskii Howlwadaa ka ah.
Howlwadaha wax yar noo jiro. Badanaa soo soconay.
Walaa waa soo soconay. Intee ka soo bilaabnay? Ceena Shams Albaraka.
Adi maaragtay qofkii dalbarasho rabo oo cardio rabo inuu socsocdo ha ku soo raaco.
Mawaalantaadi asoo furfa habeenkii hurdo ma raadinayo.
Hurdo ma raadin.
Horo ka seexana. Haa, hadhow dadka maxay ku dhahaan mataqaanaa? Maxaa la leeyahay? Ii geeya heblow, ii geeya, aan soo socday.
Waxaa ka cabsanaabo hadda kadib dadka oo maaragtay adi oo fadhiga iyo wax ku daalay maaragtay oo soo wacaan oo ku dhahan vlog goorma samaynaysaa, ku raacay.
Haa, way dhahayaan bala'aan ma leh. Marka guys, ani saaxiibkeyga waxaa waaye wada jir ah oo caawa waxaa waaye dalbarasho iyo balaas wax badan oo iskugu dhex jira muuqaalkan.
Waa marka ugu horreysa habeen aan meelahan ku socdo horta aan war ku siiyo.
Oo habeen ah.
Habeen ah weligay.
Habeen aan habeen aniga waa ku socday laakiin muuqaal ma duubeyn.
Okay, mootole ku dhaafi jira maahane inaan caadi ku lugeeyo caawa igu horeyso.
Marka Aad iyo aad.
Caawa wax badanaa bartan fahant.
Marka caawa waxaa waaye intaan ku ekeenay hortan checkpointiga jiro, waxaa waaye intaas waa nugu filan tahay isleeyahay ani.
Waan ugu filanta, waan ugu filanta. Asxaabta waxaa leenahay subscribe soo dhaha channelkan haddaa rabtiin inaa Xamar wax badan ka bartiin.
Kiisa xataa waa idin tusaa saa vlogyadiis ula socotiin.
Keyga markaa vlog bilaaba asxaabta waa haddaa tusin hadda wax qusl iyo shactire arkaya wax mal rabo maan. Markaa vlog bilaaba arkaysa insha Allah.
Insha Allah.
Wax badan soo duubi doonaa ilaa gobolada aadi doonaa insha Allah.
Isla socod.
Nala socda saaxiibayaal.
Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah iyo another location.
Insha Allah.
Aad iyo aad.